Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, sigo sigaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Waa Maamwaani mar kale, maasha Allah. Welcome, welcome waa idin leeyahay mar koobaad iyo mar labaad iyo mar walbaba. Salaanta way fiican tahay, saaxiibayaal. Dhoodhoojin wanaagsan hee. Waa barnaamijka dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta ila garo ya howlaha waaweynka waay. Saa hortiina ka aragtiinba waa jucjuc 40+ jucjuc oo wataa qabtaa ceshaa waaye. Say wax u dhacaan anagu ma naqaano, laakiin qubiiqacaa jirto, internal qubiiqac iyo external qubiiqac, qubiiqac gudaha ah, qubiiqac banaanka ah. So waxyaabaha qaarkood dee waxba lagama qaban karo, waa ku qabatay qadar Alla, waa la qaataa, waa liq waaye ya hadan adduunya kaa daba imaatee ya sidaada isku jeclow. Waxna waxbaa laga qaban karaa haddii loo fiirsado, loo dhabagalo, la dhuudhuujiyo. Jir haweeney tiri Soomaali waa gacan ku hayn. Meeshaan waa meel waano, waana meel la dhegeysto. Soo dhawaada, welcome. Haye, topiga intaanan gelin waxaan gelaynaa nambaradan hortiina yaalo, dhiirigelinta taalo, salaamaha yaalo. Soo dhawaada. Marna communityaan gelaynaa, marna nambaradan gelaynaa. Marka soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Muhiimadda waa duco. Ha laysku duceeyo, hana laysku dulqaato, hana laysfahmo. Goori goor intay tahay da-da danta ay keento wax ciidan ka batay waaye. Inkastay qeyb qeyb u timaado oo xaajo walba xilligeeda ay ku timaado, laakiin ma rabnaa annaga? No. Isbedelada qaarna wax aan filanaynaba maaha, waa howl nagu soo degdegtay, goori goor intay tahay dhabna tirina jiidatay. Marka waa inaan annagana cararno, nafta oraday kugu aamintaa la dhehe. Soo dhawaada, welcome. Muxuu keenaa isbedel? Isbedelka da-da weliba. So waxaa la yidhi ubixii la waraabiyaa nuuro, sax? Haddaadan gacanta isku haynin isma waraabinaysid. Waraabka waa wax kala duwan: cunno fiican, farxad, nasasho, ya nafaqo, qurxin, ya gacan ku hayn. Dan adduunya markaa ceerdaysanaysid, of course waa cuntaa, waa cabtaa, waana seexataa, laakiin waa basic, waa bidhabidho. Ma aha de gacan isku haynta qofka xataa laga dareemaynin da'da. Mararka qaar gacan isku hayntu reverse ay samaysaa, gadaalay kuu celidaa. Waa gabdhaha aan da'da laga garanaynin oo ayagoo 50kii cagcageynayo, 35, 40, haddii u badato 41 meelahaas loo malaynayo, 10 sano qarina, dhowr iyo 10 sano qarina. Iyada maaha, waa dhalaalkeeda. Waa lagu inkiraa, waxaa la yidhaha da'daa ma jirtid. Waxay tahay waa gaari doontaa ya hadda ma jirtid, waa gaari doontaa. Markaas Soomaali waxay tirahdaa dhalino dhabankay ku taala. In fact rafaadaa dhabarka dhabanka ku yaalo, waayo rafaadkaasoo kuu galaa, wuu ku cusleeyaa, okay, wuu ku jir cusleeyaa, jir daaliyaa, jir dawaqiyaa, gabowgaa kaa muuqanayo, okay. Marka see wax lagu dhoodhoojiyaa? Su-aalo badanaa qabtiin. So gabdhaha qaara waxay dhahaan, "Maamo, aniga waxaan ahay shaqaalo, shaqadeeda banaankaa badan, gurigana waan ka shaqeeya, banaankana waan ka shaqeeya." Dadka qaar waxay dhahaan, "Ilmaan koriyey, xoogaa ilmo kululaan koriyey, ma laga yaabaa ayagaas inay igu wacanta?" Of course waa full time job oo cidu kaanasa siinaynin, waayo inta badan ragga Soomaaliyeed reerka gudaha ma ka caawiyaan. Rag badan waxaa jira dhahaa ilmaan dhalay ama ilmo badanaan dhalay ama intaasoo ciyaala Ilaahay iigu deeqay oo maanta aabahoodaan ahay, laakiin aanan maanta haddii la yidhaahdo cunuga ilaa intee koriday, xafaayado ma ka bedeshay, iskuul ma geeday, habeen ma la dhafartay, dhaqtar ma la gashay, waxaasoo dhan waa laga xigsaday, qayladoodaa laga xigsadaa. Waxaa la yidhi ilmaha dhalistooda kala celintoodaa ka daran. Mas-uuliyadda dhabtaa waa celcelinta ilmaha. Mar waxay yihiin stage kala mamaraan soba intii dhashay oo aragtay aa aragtay. Intaan weli Ilaahay ubad siina, Allah idin siiyo ubad kheyr qabo, weliba saalixiin oo baariyiina.
So ilmaha stage ay maraan. Ilmanimadu from zero bay ka bilaabataa. Minute-ku adduunka imaado bay kaaga bilaabanay mas-uuliyadda awlaada. Allaha sahla, Allah saqre. Ilmaha qaar way oohin badan yihiin, mararka qaar xataa caano kaa cabi maayaan, kaa seexan maayaan. 3da bilood oo ugu horeysa haba ugu dhib badnaato fo dadka qaar say arkeen. So cillado kala duduwana ilmihii maraan, adigana diyaar ma ahayn, waayo nobody kusoo qalinjibiye ma leh qaabka waalid loo noqdo. Ilaahay unbaa nagu duwo, Ilaahay wax khayr leh nagu duwe. Marka waxaa la yidhahdaa waa lasii diyaar garoobaa. Okay, family planning plankaas marka waxaa kamid ah sii duceyso, iljini ilinsi Ilaahay ka magan galay, routine lahaabay, waqti go-an lahaaw. So wixiina Ilaahay baa og, waa qadar Alleh. Maalinta sida aad maraydo Ilaahay baa naga og. Haddaa xataa ku fikirto berri waxaa qabo, waxaa qabo, inaadan qaba karaynaa dhici karto, because kuuma qorno. Xaajo walba xilligeeda fushaa. So gabdhaha hadda gadaal ka daalo waxbay soo dhex mareen. Qaaraa ilmo soo koriyey, qaaraa xataa qurux badnaa waagay yaraayeen oo ilqabad lahaa, then ayaguna iskama ood oodin albaabada cayumanaaska. So qof yaroo iska biligbilig lehay ahayd, ilqabadna way lahaayeen. Caqliga biniaadankana indhuhu ku jiraa. Gadaal dambe waxay is arkaya gabadhii markay soo weynaato, Ilaah weyna, waxay 30 iyo xoogaa, 40 gaarto, iyadoo buubuusan unba lugba qaadi karin. Marka markay gabdhuhu sheegayaan lugaha hoose ay xanuuno, jilbaha ay xanuuno, kubka ay xanuuno, sinaha ay xanuuno, dhabarka ay xanuuno, waa laga yaabaa. So ma kuu xisaabsano 20 jirkaagii inaad labis qurux badneed, inaa maaragtay socod qurux badneed, inaa qosol qurux badneed, inaa adiga dhan dhildhilneedoo qof aad u qurux badan oo hanaan wacana ahayd. Hadda marka oo 40 gaarto oo xoogaa yara jir cuslaato oo xusul baruur noqotay oo da-dii kaa daba imaato, adduunyo soo shaqayday, oo haddii la doono ilmo soo dhashay, oo haddii la doono dilan kugu dhaca, haddii la doono qalliin ilmo ku dhasho, haddii la doono aadaba dhalin, waxay noqotaba waa soo fadhiisata. Marka waayeel caadi oo loo garaabo 60 jir oo halkaa ka baxayna ma tihid, gabar yaroo bikala bambina garbafina 20 jirana ma tihid, meel dhexaa tahay. Marka waa xilliga juucjuuca marka uu ku yiraahdaye hoodi hoodi, anigana balayla hadal juucjuuci. Marka wax ciidan ka batay, haddaad dhegaysataan dhibaatooyinka gabdhaha ay marayaan ama daryeeladay samaysteen ama say uga badbaadeen, Ilaahay baa ka badbaadiyey, say u dadaalaan. Dan dad qaarkoodoo weli juucjuucii dhex maraayo, inta dhiirigelintan aa ku nasataan oo dhegaysataan, waa laga yaabaa inaa lahaataan rajo, like alla ana haddaan dadaalo maybe inaan xal helo ama inaan Ilaahay idinkiisa ka badbaado arrinkan. Laakiin arrimaha aan ka hadla horta ma jiraan, dumarka qaarna ma la kulmaan. Okay, so soo dhawaada, welcome. Wixii aan idiin diyaariyo oo daryeel reer dabiib, insha Allah doonta caafimaadna Allaha keena, dhiiggii dhimirka nabad ku raaco. Intiina dhiirigelinta si guud ula socotana dhegeysi wanaagsan. Ciladaha gabdhuhu ay ka cawdaan dhegeysta. Haddaad wax ka fahantaan, xal Allaha keenay, xal doonto insha Allah. Allaha sahlo, Allaha saqiro. Kow, horta waxaa fiican inaan la dayrin. Naftu ma bogsooto haddii la dayriyo. Intuu qofku hoogayo, ba ku haayo oo wixii big deal ka dhigaayo oo xal inaan la heli karin buu qofku aaminsan yahay, dhinaca ma socotid, because inaa xalidaba ma ogolid. Xalka laguu sheegaa Ilaahay baa waxaaye, waa dhaqaaq xagla fadhiyaan xoolo kuma yimaadaan. Marka qofka markuu baahan yahay wax walba oo badbaado u leh waa inuu ka war doono. Midda kale, wixii haddaa aqoon u lahaato, haddii lagu yiraha maraqaan cab, haddii lagu yiraha saliidaa marso, haddii lagu yiraha kaniinkaan liq, haddii lagu yiraha waxaan xiro, haddii lagu yiraha waxaan hugo, haddii wixii laguu diraba waa inaad dooni kartaa. Laakiin hadday wixii ka sokeeyaan, fiiriya inta idin waanina qiyaas adinkani inaadan wixiiba doonayn, inaadan dhaqaalo u ogolayn, inaadan fahmad u ogolayn, inaadan baran karaynin, because cidna lama dhalanin wax walbe. Wax walboo naqaano adduunka dushiisaan ku baranay, sax? Ilmaha markii la dhalaa waa warqad cad, waana baby, adduun warma haya. Marka waa inaad saas u fahantaa oo wax allaala wixii maanta aad baranaydo inaad tirahdid waaye sheygan maanta bartay caafimaadka ayaa loo ammaanay, waxa loo ammaanayna wax kamid ahan aniguna haysaa, Bal aan siiya sheygii fursad aan barto. Maanta waxaa heli kartaa videoyo laga sameeyey, qoraalo laga sameeyey, website laga gadan karo ama dukaan laga gadan karo, qaabka loo isticmaalo dad baa ku baraayo. Maanta maalinay ka fiican tahay oo nafta lala tacaali lahaa ma jirto, waayo maalinaa cilmi dhagood la ahaa oo wax walba dhegtale laga sheegayo waxay yihiin aada fahmi karin. Maanta waxaa laga yaabaa in wax English ku qoran aa af Carabi u bedeli kartid, af Soomaali u bedeli kartid, luuqado kale aa u bedeli kartid oo isla markiiba aad ka bogan kartid. Dhaqaalaha hadduuna ku ciilaynin, risaqa waasac Allaha ka dhigay, laga yaabay isla markiiba inaad adeegii heli karto. Yes, dadka qaar weli uma haystaan online system ama online ma ka adeegtaan, laakiin wax walba waa la bartaa. Kuma xirna luuqad ma aqri karo. Sometimes waa hal mar haddii lagu hagaajiyo emailkaagii, bangigaaga lagugu xiro, qaabka loo gato aa baratid, adaaba dadka dhan fast ka ah. Cunada caadiga la cunaya laga dalbanaya, taksiga la qaadanaya laga dalbanaya, tikidka diyaaradda laga dalbanaya, wax allaala wixii la dharka korkeyga saaran qaaraa online ka dalbaday. Waayo adduunka dhinaa fast hadda u shaqeysoma. Waa sida hadda isgaarsiintan adigoo wadamada qaarkood joogo aa iila socotid oo si caadi aa ii dhegeysanaysa ama ii daawanaysa, sooma? Saasoo kale le waa. So haddaadan wixii kuu roon u dhaqaaqin, ila meeraysay noqon kartaa. Marka waa inaad dhaqaaqi kartaa. Da-da qaar marka la gaarana inaad dhaqaaqdo ma ongolo, waayo 60 jir iyo laxa jeclo kuma lihi. 60 jir aa jirtaa, laakiin behaviorkii ama habdhaqankii 60 jirka ayaa ku imaanaya iyadoon cimrigeedii la gaarin. So jucjuuc ma laga badbaadi karaa adoon far u fiiqin? Of course, haddaa Ilaahay barido, Ilaahay xanuunka ama jucjuuca waa kaa dulqaadi karaa, sax? Ilaahay waa kurbafayde, Allaha noo kaalmeeyo dhammaan. Laakiin dadaalaa lagu yiri. Waa inaad arki kartaa waxa kaa qaldan, waa inaad fahmi kartaa su-aalaha qabtid, waa inaad fahmi kartaa cillad hadday jirto goorkay bilaabatay iyo sida ay kuu saamaysay. Dadaalkeeda waxaa ka horeeya inaa horta micnaha fahansan tahay waxa adiga kaa qaldan, maxaase qaldanaan karo marka lasoo weynaado. So simple, dhegeysi wanaagsan. Okay, waxaa qaldanaan karo gabdhaha qaarna arkeen inuu shaybka ama qaabka hanaanka korka inuu isbedelo. So markaa yar tahay weli ay yaraan kuu hiilinaydo, xataa haddaa cayilan tahay waa ku quman tahay qaabkaaga cayilkaaga. Okay, gabdhaha qaar ma aha gabdha dhuuban, waa gabdho xoogaa cayil leh, laakiin yaraanta awgeeda waa dhalaalaysaa. So marka lasoo weynaado, hadday isku kaa qabato, Ilaaha weyno waaxida, weynaantii iyo jucjuuc dhalaalkaa dhumaa. Marka waxaa arkaysaa qof weyn oo liicliicayo ama dadamqanayo ama eedoonayo, cayilkana culays saa-ida ku sii yahay, ciladina ka cabanayo. Marka waxbaa iskugu kaa tegayo. Marka lagu dhaho jimicsi samee, orod iscaatee, dhakhtar u tag, halkaas waa marka qofkaasna dhihi karaayo qof fadhiyaa legdin la sahlan. Waayo qabo marka lagu yiraahdo, qofka afka kaa dhahayo la khumana, laga yaaba inuuna xanuunsanayn, laga yaaba inuuna jucjuucaagoo kale haysan, laga yaaba saameyntaadoo kale inuuna haysan. Afka marka laga leeyahay orod xal doono, xalkaas doono afka lagaa leeyahay waxaa kamid ah meel laga mara mataqaanid. Haddii la doono dhakhtarkii waa ka xishoone qaabka lagu haayo inaa u sheegtid. Haddii la doono dhakhtarkii waa lacag, lacagtii ma haysid. Haddii la doono culayse waxaa jiro, Ilaahu iljini ilinsi naga hay, culayse xagga diiniyan cilaaj u baahan oo dantaadiiba kaa cusleynayo. Maaha inaadan xanuunsanayn, infact waana xanuunsantahay, waana fahansantahay, laakiin dantaadiibaaba u kici karaynin. Ila meereysa waa marka maalinba maalin. Okay, so hadda xataa ka hadasho, gabdhaha qaar waxay dhahaan: "Habar yar, u malaynaya arrinkeyga inaa la fahmi karo." Anigoo hadda dhiirigelin ka shaqeeyo, intaahoo kun oo jeer ida dhiirigeliya baa qaarkiin weli igu kalsoonaynina, because of systemka dhanaa kalsoonida kaa lumina. Waayo dadka qaar dhakhtar hadday u tagaan xataa kuma kalsoono. I mean, Ilaahay ha naga cafiye, laakiin dadka qaar xataa waa isquraamiye ku leeyihin, welina waa jiranahay, because ma aaminaysid inaa caafimaadaysid. Naftiiba aada u baqatay. Now you believe you're sick and you're distant. Caafimaadkiyaa ka fogtaa, farxaddiyaa ka fogtaa, quruxdiyaa ka fogtaa, tabartiyaa ka fogtaa, waa yara fogaataa, aaminsan tahay.
Laakiin haddaa aamintid inaad caafimaadaydo, caafimaadkana Ilaahay bixiyo, Ilaahayna wax ku culus ayna jirin, dee beriya faxfax noqon kartaa. Markaa noqotidna waa inaad soo noqotaa biidnillah, oo Ilaahay u xamdidaa, Ilaahay u shukridaa, ood aamintaa. Ama haddii lasii xasuusan karo, waa haddaadan video recording haynin oo note waxaa qorto recording aadan haynin, picture iska qaado recording aadan haynin, waa iloobe inaad tacbaanta halkii aa ku dhacday, waa iloobe. Laakiin haddii aa haysa record, sokortaadii maa kacday record, subagaagii maa kacay record, blood pressurekaagii maa kacay record, hormonkaagii maa isbedelay record. And why you recording is you wanna know levelka aa ka soo qaaday. Sawirka muxuu kaa caawinaa? So before and after your picture, sida aa ahayd halkii aa ku dhacday, nabra maa kaa soo baxay, ma caafimaaday, nabrihii inayna weligood kaa soo bixin camal muu jirkaaga noqday. Now if you don't have a record, waa iloobe. Qalbiga bini'aadankay tiri Soomaali xanshi maaha, meesha meel waana waay, qasab ma jiro. Allahna xifdiye dhammaanteenba. So see looga badbaadaa juucjuuc? Okay, isbedel, basically changes. Okay, waxaa looga badbaadaa, Allahna badbaadiyey, inaa micnahaaga fahansan tahay. Haddaadan micnahaaga fahmi karin, nolosha dhanaa kaa noqon karto ila meerayso. So dadka qaar waxay dhahaan, "Maamo, waa fahmi karaa, ani qof xasilana ahay awal, haddana qof fududaan ahay. Wax walba waxaan rabaa isla had inaa helo, ma sugi kari, dhibaatay igu haysaa." Mararka qaar anoo isbaabi'inaya arkaa, shaqada ka tag, ninka iska fur, noloshaan meelaan aadaba ma aqaan. Haddana somehow anaa isku ah caqabad. Taas waa loo yidhaha 80%, 70% da'da qaar marka la gaaro, like 40 plus, halis waxa u tahay inta Ilaahay kuugu deeqo ood haysato inaad adiga iska salfato, waayo seeflaboodaa noqon kartaa. So seeflabood ama amar degdeg ama iswaal ama go'aan nervous ku jiro, daawo maa loo liqaa? Qof weynaa tahay, hadalkaaga waa la qadarinaa. Wixii markaas aa geysato oo dhibaato ah, siday kuu saameeyaanba, ciday kaa saameeyaanba, sax? So mararka qaarkood physical dagaal dhacayaan aragnaa because of qofkii muu helin support, moral support muu helin, dhiirigelin muu helin, waanooyin u qaasa juucjuuca muu helin, dabeecaddaa qaldanta lama helin, jirkaa isqalda lama helin, appetite-kaa qaldama lama helin, niyaddaa qaldanto, niyad jabaa dhaco. Waa maxay dismoral? Niyad jab maxaa waaye? Ama disappointment maxaa waaye? The way things are. Mararka qaar caqliga aan yeelanayna markaa soo weynaano, Soomaaliya tirahda weynaadaan wanaagsanaada, Ilaaha weyna waaxide, caqligiiaba dhibaato kugu ahba. Haddaa yasma bilowda, kaniin maa loo liqaa yasmada gadaalkaaga celido? No, saasaa iskula weynta adduunyada, wax kala asmudo, wax aad tahayna male, ibnaadinkaa wax ma dhaaftid, haddana naftaa kaa dhici rabta isla weynigaaga. Haye, dawamaa loo liqaa caadi kaa dhigayso? Waa may. Haddii la doono waa eedoone, waa bukaaye, saaraanaaye. Haddii la doono ma tihid, hurdadaada macaanta, cunada rigaa isku siine. Maxaa loo yiri dadka qaar waa riinta roogtooy? Animaa dham, Soomaaliya dhaa, Soomaaliya dhahday dabcan. So markaad soo weynaatay, juucjuucaaga wuxuu noqday eede. Okay, haddii lagu dhaho see tahay, xataa si rurumaatooda u xanuunsan tahay, waa inaad tirahdo alxamdulilah, waa fiicanahay, laakiin arrinaan ka cabanaya jirto. Waana isku garab wadataa arrinkaasi, arrinkaasaan ka cabanaa. Haddii xal loo helo, alxamdulilah, haddii loo waayo, den maanta ma qadarno Ilaahay amarkiisa in xal loo helo, soma? Laakiin oo mar walba carabkaaga bartaa alxamdulilah. Waay maanta sakaraad ma tihid, nafta lagaa dhowri maa, fiilooyinkaa ma taagno, dhakhtarka ma taalid, qalliimo laguguma jiidin, xibnahaada qaar lama goynin, sax? Marka inaad baqataa, Ilaahay ka baqataa, waa adigana hadlaaya, sheekeynaya, labisan, haddii la doono hadda soo cibaadaystay, howl guri soo qabtay, musqul ka soo baxay, yaa howlahaaga dhan qabsaday. Marka cilada waa inaa gaar usoo qabataa. Cilada lama diidano, laakiin waana soo qabataa. Lugaa i bararsan, cagaha i bararo, nabaraa iga soo booday, korkaa i belbelo, saanaanay, waa wareeraa, tabartii iga yaraatay, socodkii xoogaa culaysigu ah, hurdadii iima qumano, calooshaa istaagto, sibaan u yara dawaqsanahay, farxadeyda ma aqaan, waa yara jiraysa. Waa inaa dhahdaa. Arrin walba markii dhab lasoo siiyo, qodaa loo leexi karaa.
Okay, so said xoogaa I feel like unhappy, farxaddiyaa wax iigaga dhaceen ma aqaano. Yes, farxad waxbaa jiro. Haddaan marnaba lagu hadiyeynayn, hadalkaaga la qadarinayn, lagu ammaanayn, la joogaaga la jeclayn, lagugu faraxsanayn, farxaddu way jiirmaysaa. Okay, qof walban inuu ku dawaqiyo maaha, adna inaad dawaqaysa maaha. Saaxiib maa leedaha, saaxiibba aa ku faraxsan tahay. Okay, xaas maa tahay, xaajigaaga waana ku faraxsan tahay, asna kuga faraxsan yahay. Owlaad maa joogto, baari Allaha ka dhiga, Ilaahay u joogaan, owlaad khayr qabta Allah kaaga dhiga, owlaad kuu baari oo hay hooyo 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 ku dhaha, not kuwa indhaha kaa ridaayo, buuqaayo, isdilaayo, soo hoyooyo, iga seexo, la isku dhibaa ma aha. Marka wax walba markay macaan yihiin, adi amarka Ilaahay kuma darin, kuma affect garaynayso, kuma dhibaataynayso. Cunnadaan cunayna hadday noo daran tahay, wayna dhibaatayne. Gogashaan ku seexanayna haddayna ayna fiicnayn, wayna dhibaataynay. Dadka qaaraa buubuusma because of gogashoodaan fiicnayn. So dhaqaaluhu hadduunan lahayn aqool, waxay tiri Soomaali, aqool darro abaar guuraysa way ka daran tahay. Gogasha iskama bedeli kartid, go-yaalaadan bedeli karin, joodariyaadan bedeli karin, sariiraadan bedeli karin, guriyaadan caddayn karin, noloshaadan qurxi karin. Da-dana maxay keentaa? Inaadaba isku quurin wax qurxi, wax qiimo leh iyo wax qaaliya iyo wax fiican iyo wax stylish ahoo nuuraayo gadan meydid. Laga yaaba inay beri kusoo martay gaari qurxan gado, guri qurxan dege, dhadhadhadha, dhar fiican gado ah, beri inay kusoo martay, laakiin da-du gadaalay kuu riixdaa, waxba ha isku quurinay ku leedahay. Okay, qof aan style lahayn oo iska yaaco, ha iska ordo, haddii inta dhab la yidhaahdo yaa waxa kusoo baxayo lagu habeeyo, wixii qarash baxaaba ha baxaane, qofkii niyaddana loo dhiso, la nafaqaysto, la labisiyo, kaala arag nolol fiican la siiyo, like high quality life, qofka dhan internal xataa happy oo noqonaya. Happy markaa tahayna mostly healthy aa tahay. Okay, laakiin markay wax walba gaajo noqoto, wax walba eber noqoto, meel walba qallayl noqoto, then wuu ku affect garaynaa, waayo qosolkaaga qofaa la qaadata rabta ama dadaa la qaadato oo kaa qosla siiyo, farxad nolol ah kula qaadatay, sax? Guri guri qurux badan, cuno cuno nafaqa leh, hadal hadal macaan. Adigoo cayta maa ka waran, habaarta maa, dagaalamaayo, qaqaqaqaqaqa, lama amaanin. Maxaa la yidhi? Hadal ahay hadalkii wax taraay ahay, wax noolaa ku noolee miis. Cuntada waa inay noqotaa dabiici, dhulka Ilaahay kasoo baxday, oo weliba iyadiyaa sii kala qiimo badan, iyadiyaa sii kala nafaqo badan. Ya marka adduunyadaas laakiin maxaa is dhex maraya? Waxaan kuu fiicnayn oo dhan, daawo dareene oo dhibaato leh, oo haddii maanta laguu sheego intay dhibaato kuu leedahay iyo inta wax laguu siiyey, alada dhakhtarka maxaan ka hadliyey, anu xalaan baraadinaya wax iiga daroo dhakhtarka qoorta ii sii geliyey. Horaa loo yiri dhakhtarka siduu wuxuu ogyahay uma sheego. Dantaada waa dabiici: quraansaar, jimicsi, nafaqo, farxad, aqool, wax isku quur, labiso, enjoy your life and ka fogow wixii kuu daran, dad iyo duunyaba. You see, dad iyo adduunyaba ka fogow wixii kuu daran. Ya dhafar maa kuu daran? Hadaa xanaaq maa kuu daran? Daa nerves maa kuu daran? Daa iswaal maa kuu daran? Daa dadtaada wax walbana quality ka fiiri, dabiiciga ka fiiri. Okay, marka nafti ma kugu simee? Markii la waayay jirkii quruxda badnaa ee dhalinyarada ahaa, then xoogaa qaarkeen waa israacinaynaa. Aniga ma dhihi kara guarantee waayo qof walba oo 40-ka iyo noqday baa ku qanacsan qaabkuu yahay, ma dhihi karo. Dadka kuma wada qanacsano. Dad waxaa jiro qof faraxsan hadday arkaan qiq, waaba cararan, waa dagaalama, waa because ma liqi karaan ayagaan haysan farxad, qof faraxsanna ma arki karaan. Taas waay dadka markay iscowrayaanba waxaynan haynin buu qofkan kala haya, way iscowraan. Marka qaaraa isi sixro, qaaraa sixirka dhab isku siiya, sababtoo ah adduun iyo aakhira waxay u dambaabayaan: seed ii dhaaftay, seed nolol adiga u haysataa, anna aanu waaya. Marka qof maskiin oo jucjuuc haysto khatarada adduunka ma laga yaabaa inuu waqti geliyo? Waayo waa boring. U fiirso qob iyo qac iyo simxad iyo dagaal iyo dood iyo waxyaabo badan oo social media ka jiro, millions oo Soomaaliya aragto. Wixii dantoodaane no, waa lagugu hurdoonaa, boring aataa, lagugu caajisaa, dhibaatadiina way haysataa.
Waxaa laga yaabaa qof dhakhtarka joogo oo waitingka fadhiyo oo dhakhtarka inta iska qaabilaan sugaa inuu social media walaaqayo, la qoslayo, dhaq dhaq dhaq, dhinacna waa ka xanuunsan yahay. Waxa ku habboon waa caloosha bixi, waa korka masaajayso, waa soco, waa Qur-aanka Ilaahay isku aqri, waa guriga adduunya quruxso, waa fitamiin fiican gado, waa happy noqo, waa seexo, waa dhuqdhuqdan. Haddayna dankuugu jirin hadal hay kii wax taraahay ka fariiso. Social mediaha commentkaa lagu dhex dambaabaa, dhaaq dhaaq dhaaq, waxaan maanta soo celi karinaa kaa fakanaa. Si dadka qaarkood oo Soomaaliyeed u fiirso, ayagoo la caynayo ay maanta nool yihiin, commentkooda arkayan, xataa qashinka iskagama ridaayan. Caydiyaa meesha ooleysa. Ani haddaan dambaaba, adna ila dambaawa, waayo aniguba waxaan ka hadlay adiga dhiigga kugu kariyey. Dan adiguba sooma fadhin, aniguba sooma dambaabin, ha ila dambaawo. U fiirso dadka social media ka dhex caytamo, inta badan wixii qalada ma qabtaan, waayo aniga haddaan baxa adna i raac waayno. Qofkii wanaag ka shaqaynayo adna wanaagi doono. Nafteeda ma jeclahaa, maku faraxsanaa, Ilaahay magu xamdinahaa, adna Ilaahay naftaada ugu xamdi, adna naftaada koolkooli. Yaa kaa fiican oo aabbii hooyo dhali lahaa? Nobody. Jeclow naftaada, look after yourself. Mararka qaarkood qofaa wuxuu leeyahay naftaan waa nacay, walxuu soo duubaa sooma ee orod daba qofka soo tuuraa leeno, orod waxaas soo bino, sun cunno, dhimano, isdugno. Waxa saas loo dhaha waxa waaye they don't care. In fact, waxa soo jiitaba waa qofkan ooynaya, barooranaya. Qof ayaga wax u dana u sheegaa maba fiirinayaanba, because maanta diyaaro maaha. Laakiin maba meel haddii laga qabto, waa laga yaabaa inay ama la rabtaan ama dhaqtar isku dhiibaan oo la qalo, hadday qalaf ku leeyihin, haddii ka badbaadaanba wixii Ilaahay u qadaray maraan. Laakiin xal raadi may, way yar tahay. Marka adoo caafimaad qaba markaa xal raadinaysid si aadan beri jucjuc ula kulmin iyo isbeddel, ogow inaad tahay dadka ugu qiimaha badan oo Ilaahayba saa kuu qadaray, waayo biyo intay kusoo gelinaa biidnillah la iska moosaa. Hadalkuu marka warkii la yaalaa, af Soomaaligu la yaalaa. Anigu wax hadda af Soomaali ka baxsan oo siyaadahan kuu keeni lahaa ma jirto. Af Soomaaliguu la yaalaa. It's just keep on reminding you waaye: naftaada nicin, naftaada ha ka baqanin, naftaada ha diidin. Meel maa ku xanuunay? Haa, meel bugta iyo farta is og, Ilaahay ka sakow. Animaa dhahma, Soomaaliya dhahday. Okay, meesha ku xanuunaysa waa xagee? Jilibka miya ahaa? Wax kalaba adoon u qabanin, Qur-aanka Ilaahayna ku aqri, riix riix bas. Adoo siyaado u doonay oo nafaqo u doonay oo daryeel u doonay oo wax un lagu xeeriyo u doonay, maxaa u malaynaya jilibkaas wuu bogsoonaa biidnillah haddaanan dhib kala jirin. Way sometimes lafahaba dhibaa ku dhaca, sax, dhibaatooyin aad u badanaa lafaha ku dhaco, neerfaha ku dhaco. Laakiin haddaa inaa Ilaahayna barido, Ilaahayna aaminto, dheeftana aad dhig isku siiso, haddana aad laasimato, continuously aad qaadato, isticmaasho, wixii wax raasimaala kuu noqdo, intaasna aad duca ka daba wadid, markaa caafimaadka tartiib tartiiba u imaadaa aad dareentidna, kabacdina Ilaahay idankiisa Ilaahay u xamdido, Ilaahay u shukrido. Taas waa loo yiri aqool darro abaar guureysay ka darantahay. Dadka dhaqaatiirta jiifa inta badan amarka Ilaahay way ishaleeli waayeen. Marka juucjuuc wuxuu yimaadaa markaa ishaleeli weydo. Fiirso, kalsoonidii mi ahaa dhoodhooje juucjuuc oo moralka. Ani dadka waan waaniyaa, laakiin qasab kuma lihi. Okay, waana qasab maaha. Ogow, qof hadduu ku waaninayo oo weliba wixii kugu dirqina, qofka ku canaanana, ma aha proper waano. Advice waa take it, whoever take it, use it. Okay, dharka aan xirannahay waa soo qaadanay, nooc kale aan qaadan karnay xoogaa intaad dhar haysato anima aqaani, laakiin closetkaaga ama cupboardkaaga markaa furto, wixii markaasay maanta kula noqoto inaa xirato, miyaad ku seexanayday, ma gurigaa ku joogaysa, ma banaankaa ku aadaysa, ma aqaani, but you go and grab what you want. Sooma cunno markaa rabtid, wixii aad rabtaa cune oo kuu yaala markaas awooddaadu tahay, awood Ilaahay bay u sugnaatee. Hadalka lagu hadlaana waa same. Hadalka adiga kula noqoto ayaa soo qaadataa. Inaad caytanto hadday kula noqoto, then you're gonna cuss, waa caytame. Okay, you're gonna be rude. Inaad habaartanto hadday noqoto, then you're gonna do that.
Inaad ammaantanto, inaad duceyso, inaad soo dhaweyn sameyso, inaad "Waa mahadsantahay" tiraa, inaad tiraa Waa wallaahi, I understand waxaa ka hadlaysid, waa ku diirsadaa, waa dhegeystaa, waa ku nastaa." Then you use that, okay? You go and grab what you want. Lifeka dhana waa same. So haddii aad soo qaadan lahayd inaad korkaaga riixriixdo, then you always massage your body, sax? Inaad qalbigaaga dejisato, then you calm yourself, sax? Advice is whoever take it, use it. Tala adaa ku nool, iida kuguma noolo. Tala waa tii Ilaahay. So dadka mararka qaar waxay dhahaan gabdhaha, "Habaryarey, xoogaa waa soo weynaaday, 40 pluska aa sheegtaanahay, bodygayga dhan way isbedelay. Then how do I need to love myself again? Sidee nafteyda haddana u jeclaadaa, u samaystaa jacayl? How do I do it?" Slowly, because maybe you came from somewhere that you never look after yourself. Other people like care garaysaa, adi ma is care garaysid. Okay, you are people carer, you don't look after yourself. So tartiib inaa u samaysid waa, you need to look after yourself tartiib. Self love ma aha waxaa wada naqaano dhammaanteen. Qaarkeen anagoo yar ana la baray all the technique iyo what to do iyo whatever. Qaarkeen anagoo yar ma arkin oo gabdhaha yararkaa kanaan rabaa, kanaan rabaa, kanaan rabaa, maanta oo dhan way baahan tahay, waxay u baahan tahayna ka hadli kartaa. Qaarkeenna ma hadli karno. Okay, kabaa u baahanay ma dhihi karno because we are so private. Waalidka wax weydiisa xataa ma naqaano, waa ka baahanahay. Hooyadaaba ha hayse heybisay kaa rabtaa. So you need to ask exactly what you want and you need to ask yourself. Ilaahayna weydiiso, naftaadana isweydii. Taas waa idin dhahaa fariista, because hal mar lama dhameyn kara arrimihii. So jucjuuca imaado age related ee da'da la xiriiro, xaggee ka bilownaa? So laba meelba waa ka bilaabi kartaa. Haddaa xataa wacantaa wanaagsanta, Allah ku siyaadiyo dhammaanteenba, intii wacan oo wanaagsan Allah noo siyaadiyo, wixii jucjuucana Allah naga dulqaado. Then ha isdhigan from now on. Lama dhihin waa guarantee for the next 10 years bodygan saano ahaana, caqligan saano ahaana, farxaddan saani ahaane. Okay, channelka markaa koo idin bilaabaya waxqabadkiisa, walaala idin dhahaya, waa idin yah, waa idin ficiisanaya ma dhihi kariyo, waa isla kiin mid dhigaaye, like dad simana iska dhigaya, like walaashiin waa walaa gabar yaraan isla ahaa oo qof kastoo imaqlaaya aan walaalnahay camal, sax? But time markuu kasoo wareegay, qof iga weyn iyo qof ila eg iyo qof iga yarba anaa gadaal uga degay, because anaa isxilqaamay oo yah maamada awalba walaashiin maamo waana waa ahay, maamada waa watay oo weligay maamo la-aanta ma ayna ahayn, laakiin maamadii waxaan ku daray inaan maamadii le ku ekaado. Okay, action aan ku daray. Nolosha dhana same waay. Mararka qaar waxaad shalay qaban kartay ma qabanaysa, waa tabar beelay. Culaysaa qaadi jirtay ma qaadi kartid, doodaa geli jirtay ma gedi kartid, cunaa cuni jirtay ma cuni kartid, timaa soo jeedi jirtay ma soo jeedi kartid, hami aa lahayd ma lahaa kartid. Ageka will make you delay, gadaalow kuu dhigaa. Taas way xataa mararka qaarkood waxyaabaha oo wadamada markaa joogtid qurbaha ama westka, kuwa oo kolley casharka kala qaato way ogyihiin, kontameeyada ama around 50 kontameeyada dadka waxay noqdaan slow, wax badana slow noqon karo oo lagu leeyahay focus. Way jucjuucay kamid tahay inaad dabka kuushadan ilowdid, hurdo inay kula tegi karto, xagga musqusha inay wax kaa fakan karaan, emotionkaaga inuu isku dhex yaaci karo, ciil inuu iska soo boodi karo ama qoomamayn. So it's all age related. Maxaa sameynaya marka? You need to take care of it. Wax walba soo qabo, wixii cafis u baahan, wixii nafaqo u baahan, wixii nasasho u baahan, wixii hadiyad u baahan, wixii farxad u baahan. So you better enjoy your life before it's too late oo juucjuuca ku qaadanin, because dadka qaar wuu qaadanaa. Hadda soo qabo gabar 40 sano ah, tallaabo qaadkeeda, labiskeeda, hamigeeda, nolosha ay weli riixayso. Then soo qaada gabar 80 jir ah. Okay, gabar weyn oo noqotay maanta, ilaa weyna waxay 80, 80, 80 sano noqotay. Absolutely isku same ma aha. Laga yaabay 80 ruqday inaan aragno oo kiciba karaynin oo loo kaalmeynaa, 80 weli soconayso.
Aqliga waa yaraana, tabarta waa yaraane, go-aamada waa isku dhexyaacan. Adiga dhan waxaa u baahan tahay support. Markaa tahay 80, 40, waxaa laga yaabaa inaa weli rajo ka leedahay. Xataa guurso haddaa madax bannaan tahay, ilmo dhal haddaa Ilaahay wax ku siinaayo, shaqo bilow, nolol riix. 80 laakiin you are done. Haddaa madax bannaani 80 ku gaartoodba weli nooshahay oo Ilaahay ku daysto, waa ka xishoone. 80 jir baa hiblaayaa la guursanaya, inta ku taqaano dhanba waa wada waayeel iyo dad wada waaweyn. So islaantii heblaaye aheyd ama gabadhii heblaaye aheyd, haa, dabcan gabarba lagu dhihi maa xilligaase, laakiin kolley hadba sida hadalka loo maceeyo baa hadda la nikaaxina oo maxay u sheegaa lagu leeyahay ninka hadda kadib guursanaa. War maxaa ku dhacay? War qof walaa qabta ma la waayo maamada ama gabadhantan? Waqtigaa wuu lume. Iska dhaafa maskiinta, hadda Ilaahay calaf siiye, yaa oday walo yaa iyadoo kale ah unbaa u yimide, isla tukubaan inta Ilaahay noloshooda ka harsiiya. Qof qofaa ku dhaafa, laakiin inta badan waa lagu diidaa. Taas waaye dumar rooroon oo aaladda ku jiro oo madax bannaan way dareemayaan khasaaro, because maxaa kaa yeersiiba oo waa madax bannaanahay bay taagan yihiin. Qaarkood waa isnaqaanaa, waxay dhahaan ma aqaano waxaan u dhahay like I'm available, ba hadda kadib hadale iga tegay. Waan run, it's better to be private haddaa furan tahay haddii lagu qababa, because if you're madax bannaan tahay, fursadahaada kuwa privateka ah waad iska khasaarisi hadhowne. It's kind of a cultural thing, lama rabo. Okay, qof tukubaayo, qof bukaan socda, qof dhalaalaynin, qof aan maraynin, qof waayeel waayeelo, qof xoogaa aqli ciyaaloobay, waa isku bixiska, waa tiimka ya undatableka, waa halkaa lagu sii tuuraa. Marka it's better to be private. Wax allaala waxaa xalinaysid, of course Ilaahay ula tag, dhakhtar la raadso, daryeel u raadso, and do it private. Cidle ceebtaada ma sheegtaa la one of the mahmaha ama halqabsiga Soomaalida adduunka ugu jeclay kamid tahay, because what you do in private, nobody knows. What you have in private, nobody knows. Qofna ma oga, Ilaahay ka sakow. So yes, meesha meel dhowdhowjin waa meel dhiirigelin, waa su-aalo ciidan ka batayaa qabtiin, laakiin jawaabteeda waxay tahay aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahda meel bugtiya farta is og. Wixii qaldan, haddaa confused tahay, haddaa nervous tahay, haddaa kurba ku hayso, hadduu xanuun ku haayo, haddaa oogadaada qaabka isku bedelayso aadan ku faraxsanayn, remember, ilmanimo hal maree kusoo martaa. Markasta bikala bambina garbafiina ma la ahaanayo, wax badanaa isbedelaya. Laakiin haddaad tiraa ka war alla ba'aye, ma dharkaana xiranaa, alla stylekayga waa dhumaye, Ilaahayna ma bi'iye, alla maxay tahay qaabkaa noqday, nobody kaa dhigi kara male 20 years. Haddaa xasuusato waagi saa iska siinaysa, dhaca dhac dhac, happy isku hadda waagaa wuu tegay. You did enjoy, waa soo enjoy garaysa, waa soo noolaatay, waa soo cuntay, waa soo cabtay. Ba maanta waa maanta. Seen maanta styleka ku bedelaa haddaa leedahay? By the way, gabdho badan ay dhaho stylekayga gooroo dhumay ma aqaan, soo dhumay le arkee. I know waxyaabaha soo dhudhuuntay kamid tahay stylekoo dhumo. Say ku dhacday ma naqaano. Taas waa idiin dhahaa, anigana ma dhihin, Soomaaliya dhahda, waa idin xasuusinaya. Wareerca waa loo waabreysta. Wax miyaa kaa yara qaldanhaa? Moodka u gal, qaladka soo qabo, waa xagee? Midda kale, waxyaabaha qaar waa health related. Qurux dhuntay ma wada aha qurux dhuntay. Okay, tintaada haddii isbedesho, cijyahaaga haddii isbedelaan, maqaarkaaga hadduu isbedelo, neerfahaaga haddii isbedelaan, jirkaaga haddii uu temperatureka sixi karin, xanuun hadduu leeyahay qayb ka mida qaabka u xanuunsado, maybe inay tahay caafimaad darro soo socoto signalkeedii ama symptomkeedii. So adoon baqanin, Ilaahay baa laga baqdaa, waa inaa iswaraabida. Maxaa layidhi? Ubixii la waraabiyo biidnillaah waa nuuraa. So waa inaa iswaraabida. Informationkana waa kuu fiican yahay, because dhiirigelintu waxay kaa caawinaysaa inaadan baqan. Ilaahay baa laga baqdaa, ducaysatid, and then arrinka kuu yaalo inaad tartiib u raadraacdid, okay, inaad doonatid xalkiisa. So waa fahanteen sooma? Marka arrinka loo yaqaano jucjuc saasaa looga bixi karaa, inaad micnaha fahantid. Taas waa muddo dheer idin dhahay fariiso. Ha kugu qaadato whole year, sanad dhan ha kugu qaadato inaad micnahaaga fahantid. Hadhow badbaadadaada waa dabageli kartaa. Isku roontana qasab ma jiro, ogow.
Kuleel miya ahaa? Qabow. Kuleel, qabow miya ahaa? Kuleel. Temperatureka waa inaad sixi kartaa, means nafaqadaadana saasaa loo sixi doontaa. Say waxyihiin? Lafaha miya, murqaha miya, neerfaha miya, caloosha miya, keliyaha miya, beerka miya, wadnaha miya, makaanka miya, loo meeshay wax ka jiraanba waa u kici kartaa. Adiga oo weliba haddaa Af Soomaali ka baxsan wax ku fahmi kartid, xal ku raadsan karo. Then far lama fiiqi karo haddaadan dhaqaale haysan. Ila meereysay kaa noqon kartaa. So waa inaad dhaqaala lahaata. Ilaahayo may $100na noqoto, wax un uruuri. Ilaahay may $10 noqoto, wax un adiga ku quseeyo. Haddaad zero lacag tahay, no problem, Ilaahayaa kaa xiga. Cidni halkii ku xanuunaysa Qur-aanka Ilaahay ku aqri. Taaseed Ilaahay wuxuu kula qabto wax ka fiicanba male, waana free, completely free. Okay, adduunyada waxa laga doonaa, lacagta laga bixina waa uun iska un daryeel. Maxaa la yidhahdaa? Dadaal ma reebano, sax? Wax walba Ilaaha kuu xalli karo, laakiin dadaal ma reebano. Hadallada korka goosa noqon doono oo dhiirigelinta la socdana, fadlan isku day inaa fahantid. Qasab ma jiro, adaa ah kuma lihi, ummadaa ah dadka idhageysta. Dadka qaar baa ciladaha qaar xal u raadinaa. Ma loo heli karaa? See loo fahmaa? See loogu sabraa? Wadadee loo maraa? Maxaa ku habboon waaye? Marka ani kuma lihi haa qaliin or dumar, arrinkaa khatar waaye, hoogayo ba'ay waa ma kulihi, laakiin waxaan ku leeyahay micnaha fahan. Okay, maanta hadduu qof yiraa, ka waran, waa yeel caadiyaa noqda, da-duna ma yaroo, halkaasaan ka dhaadhacay, seen u noqdaa qof yar camal? Dabcan dadka da-da la dagaalama ama anti aging fighting sameyna waa dad dhaqaalo badan ku bixinaa say u noqon lahaayeen dad dhogor qurxan, ayagoo weliba raadinaa the best of the best. Adigoon wax dhaqaalaaba u ogolayn, afka le haddaa ka leedaha seen ku noqdaa bikala bambina garbafina ama qof xoogaa inuu nuuraayo maraayo, waa iska hadli kartaa. Yaa dabaaloo duurka loo diraa, hadal lee wadaaye. Maanta haddii inta dhab lagu yiraahdo gymka ugu fiican, guriga ugu fiican, gaariga ugu fiican, dharka ugu fiican, fitamiinaadka iyo nafaqada ugu fiican dhig lagugu sii, lagu yiraahdo waa kanaya, si wacan oo hadal. Hadalka afkaaga kasoo baxaa ma aha hal kelmad, waa the whole system of hadal. Maalin walba iyo daqiiqad walba fikradahaaga, your thought, imaginationkaaga, hadaladaada, fikradahaada, hamigaaga, Ilaahay baa wax lehe, kulli ka dhig heer sare iyo quality. Waa entire lifestyle, sax? Haddee yaa waxaasoo tacaba ku sii karo Ilaahay ka sakow? Cidna iyo adoo isku ogolaatid. Waa from zero to the highest quality. Mararka qaar noloshaas lifestyleka dhan la bedela waa completely free, $1 kuma baxayo. Why? It's just aqbal le waa. Okay, aqbal. Taas waa loo isticmaala kelmadda ah ku qabatay qadar Alla waa la qaata. Qadarta Alla haddaa qaadato, wax walba isku jeclaane. Wa Ilaahayo ma guri dhinacyada ka doldoloolana aad degnaatid. Intaadaas yaraad Ilaahayna ugu xamdina, Ilaahayna ugu shukrina. Bartaasaa leedahay, Ilaahu igu dhowr, Ilaahu igu xifdi. Guriga ugu qaalisan kana igaga fiican, alxamdulilah, Ilaahu kan baadaa isii. Waxa yar markaa Ilaahay ugu xamdida, ugu shukrida, wax kalena Ilaahay ku sii karaa. Ilaahay wax ku culus ma laha. Waxaa laga yaabaa nolosha adag adiga in lagugu fiirina, itixaan ay tahay adiga lagugu fiirina, waayo Ilaahay waxba kuma cuslo. Ma arkinoo adi qof ilmo dhalaayo oo haddii la doono intaa hoy cunug dhalaayo oo weliba wada baari oo wada qorax badano kaala arage, qof ilmo dhalaayo oo kulli ka dhimanayo, qof ilmo dhalaayo kulli gabdho yihiin, qof ilmo dhalaayo kulli wiilal yihiin, qof ilmo teelteela dhalaayo, like ciyaal faraq dheer u dhexeeyo, qof hal canug lee dhalaayo, qof hal canuga weliba calaamo ah ama disable dhalaayo. Kulli waa Ilaahay wuxuu qadaray, qadar Alla waa sax. Qofaa ilmaba dhalayninbo. Mararka qaar dadaa igu dhaho weligay leyma nikaaxin. Da-dana cimriga maanta uma yaro. Iska dhaaf. Dadka qaar waxay dhahaan mararka qaar xataa shukaansi maanan helin, iska daa nikaax iyo wax lamide. Okay, shukaansiba ma helin weligay, Allahi assalaamu calaykum ka badan maba lay dhihinba, maxaa iga qaldan? Okay, qofkaasoo ka wara buuq ku furmay oo waswaas ku furmay oo laga dhaadhiciyey waa sixran tahay, waa lagu habaaray, aabbaha hooyada markay ku dhalaayeen way isdagaaleen, erayaa kugu dhacay, waxa Waa qadar Alle. Ilaahay baa adiga dhan reserve tahay, kaydaa tahay. Ilaahay baa ku keydiyey. Ilaahay wuxuu kaa xifdinaa maa naqaanaa. Ilaahay wuxuu kuugu talagalay oo assalaamu calaykum ka badan weligaaba laguu dhihin maa naqaan. Haye, qof waxaa laga yaabaa inay dhahaan, "Habaryar, maxaa iga qaldan? Ninkii guursadaba waa isdagaalaynaa, waa kala tegaynaa. Gabar yaraanahay, 30 sano ma gaarin, 10 ninaa i furtay. Maxaa qaldan?" Guurarka qaar wiigaa lay qabaa, deen 3 biloodan kusii jiraa cuddadiisii, wiig basna waa lay qabay. Inta aan cuddada ku jiray, intii lay qabaa intaan cuddada ku jiraa badneed. Yaa yaqaano? Haye, qofaa calaf ule qofkii guursadaba inuu rawaxa dhimana markasta qaraacan, guur dhan ka baqay, saddex qofood, afar qofoodaa la duugay, iga dhaaf, guur daba ma rabee, way carareen. Si qofaa saas markii loo guursaday xanuunka bixi waaye, iska bukaan socod noqday, wax ka qaldana lama yaqaan. Marka qof walba gaar iyo gooni in loo qanciyo, wax loo fahansiiyo, Ilaahay ula noqo la dhaho, iska warqab in la dhaho, tin ilaa ay cirib, isku dhimri, ducayso, guulahaaga ha sheegin, Ilaahay ha kuu xifdiye, Ilaahay bari, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri, sadaqadaada la bax, adigana yaan lagaa dareemin. Ka war adoo dhaqaala haysto oo dhaqaalahaada qarinayo, adigoo farxad haysto farxadaada qarinayo, adoo Ilaahay aqoon ku sii aqoontaada qarinayo, adigoo nasiibkaaga wacan yaho, waxaa rabtidba Ilaahay hore kaa siina, haddana nasiibkaaga qarinayo. Waayo dadka ma wada haystaan. Wax yar haddii kugu soo kordhaan, waxaa laga yaabaa inay ku dhahaan, Haddana may dhashay oo haddana maxaase heshay?" Haddana wixii waxay ku noqonaysaa wax oo ay heli karin camal. Waayo ayagoo haddii la doono Ilaahayba weydiimayaan, waa iska noolyihin, way cararaan, waxna waa rabaan, waxna ma u dadaalayaan, ma u duceysanayaan, ma u sameynayaan program. Okay, mararka qaar waxaa laga yaabaa inaan waxba kaa qaldanayno, hadhow lagu fiiriyo, da-da kuma kareyso, weligaa saasaa u nuuray. Horta adi meeqa sanaa jirtaa? Waaba kaa yaabanaya, miyaan ku dhali karaa? Because they didn't see you adoo rafaadsan. Okay, markaad take care sameynaysa oo isdhaqdhaqaysa oo seexanaysa oo ducaysanaysa oo sadaqaysanaysa oo nafaqo gadanaysa oo wax isku quurtid, ayaga da waa hayacday ka tahay. Jir haween waa gacan ku hayn. Gacanta markaa isku qabato oo dhalaalayso oo internal iyo externalba aad dhalaalayso, gudaha iyo banaankaba aad dhalaalaydo, ayagu da gasaa saaran. Qofka gasta saaran tahay, qofka arki og male qof dhalaalayo. Indhaha biriq waxaa la yidhi, aqliga biniaadanka indhuhu ku jiraa. Marka ila garo, haddaad jucjucsan tahayna, the way out is Ilaahayna bari, gacanta isku qabo, xisaabtan. Haddaa qurux badan tahay ama dhagdhag aad tahay ama wax kuu hagaagsan yihiin, indhaha isku qabo, su-aalaha dadka ay qabaan arag, baahidaada Allaha bogsiiye, ka taxadir inaadan soo dhuldhicin oo jucjuc aadan dareemin. Waayo maanta waa wacantahay, maalin kale laakiin Ilaahay baa naga og, only Allah knows. Okay, soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. So kelmadda la yidhaha jucjuc waa wax ama lala kulmo oo la arko, ama lasoo maray, ama laga gaashaanto si aanan loola kulmin. Waayo jucjuca wuxuu noqon doonaa ma naqaano. Muxuu noqon doonaa? Cudur caloolow ka bilooma, ma caloosha, ma lafaha, ma neerfaha, ma fahmadda, ma akhlaaqda, ma naqaano, ma tabarta, ma naqaano. Okay, mararka qaarkood waxa waaye isma arkayno, sooma in dhifha fahmi karto waxbaa iga qaldan. Dadka badidooda ma fahmi karaan xataa qaladkooda. So adeeda qaladkaaga xataa fahmi karto waa wax dhan. Allah kuu siyaadiyo wixii garasho iyo garaadee oo Allaha noo xifdiyo dhammaanteena. Dad badan aanan garanaynin ya waxa taagan, qofkaan arki karin waxa soo socdana ma qiyaasi kara. Marka la leeya waa dadka aanan arki karin baahiyadooda. Den baahiduna maxay tahay? Waa hadba sidaa dareemaysid, hamiyadaada, howlahaaga, siday wax kaa yihiin, agekaas sii maraysid, isbedelada agekaas oo keenay. Ila gara sheekada. Waa inoo ita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Saaxiib yaal, soo dhawaada, walka meesha meel waana waa wax qasab la yidhaha ma jirto. Intaa ku nasateen waa ku mahadsantihiin. Like dhac ku siiya, love hadaa ku dartaana kasii fiican. Waa inoo ita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Jucjuuc ha laga gaashaanto. Maalin kasta bikala bambiina garbafiina lama ahaanaye, waxun waa isbedelayaane, warsan iyo weersan. Allaha noo kaalmeeyo dhammaanteenba. Meeshana meel waana waaye. Haye, ku nasta, reer dabiib, reer dadaal. Dhuudhuujinta idiin fiican markay idiin soo gasho ee la gara sheekada.
Please and please doonta cuna caba, caafimaad Allah idinkugu daro, Ilaahayna barya. Wax la cuno la cabo keligeed ma aha dhowdhowjinta, dabiib iyo dadaal, laakiin xaggii xagga markay kaaga timaado, igu qaba, igu qabooji, isku roon noqda. Allahana idii kasto, Allaha noo kasta dhammaan, duca layskaba reebe inaan isku roon noqono. Salaamu calaykum.